Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Xalay mar kale militariga Israa'iil waxaa laga dilay mid ka mida saraakiishooda ugu sarraysa, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan. Warbixin yaabla ayaan idinkaga haynaa, iyadoo islamarkaana laga dilay qaar ka tirsan ciidamadeeda keedka. Dhanka kale, waxaa kor usii kacaya oo sii badanaya ciidamada militariga Israa'iil ka tirsan ee diidaya in ay dagaalka Qaza galaan ama ay ku noqdaan. Barnaamijka ayaad iyana ku maqli doontaa faahfaahinta. Dhanka kale, telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu baahiyey war aada loola yaabay, kaas oo ku saabsan in Qaza ay ka dagaalamayaan 4000 oo dhalashada Turkiga haysato, ahna Turkida Yuhuudda ah. 4000 waxaad barnaamijka ku maqli doontaa qaar ka midoo la dilay iyo qaar la dhaawacay. Maxayna ahaayeen dadkan? Siday wax u jiraan? Ugu dambayn, waxa uu kiis yaab leh hadda haystaa oo la leeyahay maxaa xilligan ku soo aadiyey ninkii dacwada ku soo oogay Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo qaar ka tirsan madaxda Israa'iil. Waa Kariim Khan, ninka dhalashada British ka haysto ee Muslimka ah. Faahfaahinteeda ayaad barnaamij ku maqli doontaa. Warbaahinta Britain waxa ay ka qoreen iyo waxa ninka hadda dacwada loogu soo oogay iyo waxa lagu eedeynayo. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay report ama warbixin ay soo saartay waxa ay leedahay Qaza burburka Israa'iil ay u geysatay weyninkeeda iyo xaddigeeda inta uu la egyahay waxay u baahanaysaa 350 sano in dib loo dhiso. Taariikhduna waa 20-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, isla mar ahaantaana ku beegan 23-ka bisha 10aad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan dagaalada ka socda Bariga Dhexe oo sii kululaanaya oo meeshii ugu adkayd marayso. Israa'iil tan iyo inta ay qaaday weerarada safka ballaarana oo ay ku qaaday Lubnaan ilaa iyo Falastiin, waxay u ahayd baa la leeyahay Israa'iil wakhtigii ugu adkaa ee soo maro ciidamadeeda dhimasho dhaawac uu gaaro, magaalooyinkeedana la duqeeyo. Hal mar baa shalay, sida barnaamijyada hore aan ku sheegnay, waxa hadda ay socotay la soco ilaa xalay saq dhexe duqeynta way ku socotay baa leeyahay Israa'iil. Sida uu qorayo jaraa'idkooda The Times of Israel, wuxuu leeyahay malaayiin reer Israa'iila ama Yuhuuda ayaa waxa ay doonteen waxa loo yaqaana shelters. Shelterska waa meelo gabaad ah, dhulka hoostooda iyo godad ayay malaayiin ka mida galeen. Ilaa xalay warbaahinta arrintaa ayay qoraysay. Maxaa arrintaas sababaya? Waxaa sababaya khaylada seeriga u baaqo ama u dhawaaqo markaa gudaha ay usoo gudbaan Israa'iil sawaariikh. Waxaa aada nidaamkooda difaaca ugu weeraray baa leeyahay duqaymada ka kala imanayso Yemen, Lubnaan, Ciraaq ilaa iyo Qaza. Si kastaba ha noqotee, duqaymanka waxaa usii dheer iyo jahwareerka weerar foolka foola ama jilbaha dhulka la isku dhigtay oo ka dhacay koonfurta Lubnaan xalay maqribadii. Sida warbaahinta ay qorayso, weerarka waxaa lagu dilay mid ka mid a saraakiisha Israa'iil kuwooda ugu muhiimsanaa, gaar ahaan nin haystay ama taliyo ku-xigeen ka ahaa guutada 9308aad ee ciidanka Israa'iil. Isla mar ahaantaana waxaa militariga Israa'iil laga dilay, sida ay warbaahintooda qorayso, qaar kaleoo militarigooda ka tirsan oo u badan kuwa keedka ama ciidamada loo wacay si dagaalka ay militariga joogtada ay garab u siiyaan. Sida ay warbaahinteedu qorayso, qaar waxa ay qorayaan saddexa, halka kuwo kalena laba ka mid a askartooda ay qorayaan. Dhimashada militariga Israa'iil ayaa kor usii kacaysa ayaa la leeyahay.
Dhanka kale, weli waxaa iyana fooda madaxa iskugu jiro militariga Israa'iil oo duqayman iyo weeraro ku haya waqooyiga iyo koonfurta Gaza, iyadoo halka ay ishortaagan yihiin Xamaas. Xamaas ayaa iyaduna waxa ay barteeda YouTube-ka iyo baraheeda bulshada ay soo dhigtay kaarayaal iyo baabuurta ay ka gubaysa militariga Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, dagaalkii oo daba dheeraaday iyo militariga Israa'iil oo ciidamadoodu ay ku soo jeesanayaan ayaa waxa ay tahay arrinta ugu adag ee hadda Netanyahu iyo maamulkiisa haysto. Bal aan yar isla eegno arrin yaab leh oo warbaahintu ay qorayso oo ku saabsan qaar ka mida militariga Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya ayaa waxa ay qoreen warqad ay ugu sheegayaan inay dagaalka joojiyeen, gebi ahaanba ay dagaalamaynin. Tirada markii hore 100 iyo dhowr bay maraysay, hadda waxay 129 meelaha bay maraysay, hadda 138 ayay maraysaa baa laleeyahay ciidamada diiday gebi ahaanba inay dagaalamaan, oo waxa ay leeyihiin sida keliya ee dagaalka Gaza lagu joojin karo ayaa waxa ay tahay in Israa'iil ay wadahadaladii ku noqoto oo dadka la haysto Israa'iil sidaabaa lagu badbaadin karaa. Laakiin duqayntan iyo dagaalkan maalin walba iyagana inta miino loo dhigo, ciidamo laga qarxiyo, qaar kale laga dilo, marba god looga soo baxo iyo shacab la laayo, waxay aaminsan yihiin inaan lagu soo daynaynin dadka la haysto oo ah hadafka ugu weyn ee Gaza loo galay, sida dagaalka qiilka looga dhigay ama marmarsiyada loogu samaystay. Waxay aaminsan yihiin askartan marka diiday dagaalka inay galaan in xalku uu ku jiro in miiska wadahadallada lagu noqdo, laakiin Netanyahu maamulkiisa ayaa arrintaa ka dhaga adeegaya. Waaya, intaynu qodobkaa ka bixin, bal aan isla eegno warbixin ay Aljaziira ka diyaarisay mid ka mida militariga Israa'iil oo diiday in uu dagaalka galo oo soo dhuuntay oo soo goostay. Waxa uu leeyahay, aniga qaar badan oo ka mida ciidanka keliya ma ahan, buu leeyahay, dhanka kale in aan rabno in maxaabiista la soo daayay, laakiin qaarkeen kuwaas maxaabiista u gadooday waa gaar, qaar kaloo iyana waxaa jiro dhahaya waxa socda waa xasuuq iyo ilmo iyo caruur iyo dumar la dilaya, dagaalka noocaasa ma geli karno. Ciddii u baahan Aljaziiray ka daalacan kartaa linkiga Kow Somali Media, Twitterkeenna waa Telegramkana waan soo dhigi doonaa iyadoo faahfaahsan. Marka waxaa leeyahay askartii dagaalamaysa qaar ka mid a ayaa waxay arkaan meesha waxa ka socda in ay tahay wax dhaafsisan xadkii dagaalka. Waaya, qodobkaa markaan meesha uga gudubno, waxaa noo soo socda maxay yihiin 40,000 ee la sheegay inay haystaan dhalashada Turkiga, dalka Turkiga, ee maaragtay asal ahaan Yuhuudda ka soo jeedo ama Israa'iiliyiinta ah. Laba dhalashay isku haystaan marka, mid Israa'iil iyo mid Turki ah. Waa isla faahfaahin doonaa. Dhaawacii dhimashada waa laga soo sheegay iyo xaaladooda meesha ay marayso, iyo tan UN-ka way noo soo socotaa, iyo Sacuudiga oo isna war yaab la soo saaray. Aynu u galnay qodobadii ugu dambeeyay barnaamijka, saaxiibada qiimiga lahow. Bal aan ku bilowno war isaga dhanka iyo Sacuudiga ka imanayo. Horta waxaa leeyahay ciidamada badda Iiraan iyo kuwa Sacuudiga ayaa waxay dhoolatus wada sameeyeen, maaragtay, taas oo la leeyahay labada dal ayaa waxa ay muujinayaan gacansaarka military iyo midda ciidan iyo midda saaxiibtinimo isku soo dhawaanshaha ay leeyihiin. Marka runtii isbedelo waaweyn baa socdo, inkastoo Sacuudiga runtii sida la rabay uusan arrimaha Bariga Dhexe iyo reer Falastiin ugu hiilinin, haddana waxaa la leeyahay in mar walba wuxuu iska ilaalinayaa Sacuudiga inuu tusa Iiraan inuu cadow yahay ama dagaalkan uu kala safan yahay Israa'iil oo dhexdhexaad uu ka yahay. Waana arrintii ay u ballanqaadeen shirkii ka dhacayay Qatar oo Sacuudiga iyo isku arkeen Iiraan iyo wadamada Carabta Khaliijka. Iiraan ay ugu ballanqaadeen haddii iyaga Israa'iil ay isqabtaan inay dhexdhexaad ka noqonayaan. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa isna war kale oo uu soo saaray waxa ay warbaahintooda iyo kuwa caalamka ay maanta qorayeen xalay in dowladda Sacuudiga ay ugu baaqday waxaa loo yaqaana international community ama bulshada caalamka iyo dowladaha oo dhanba in wax laga qabta xadgudubka lagu wada Masjid Al Aqsa ee maaragtay lagu xadgudbaya Israa'iiliyiinta maaragtay midigta fog ay gudaha u galayaan masaajidkii muslimiintii, cibaadaadkoodii iyo Sharaftii masaajidka lagu xadgudbayo, in arrintaa wax laga qabta ayuu ugu baaqay. Marka waxaad la yaabaysaa masaajid in wax laga qabto lagu baaqayaa, iyadoo aad arkayso shacabkii, ciyaalkii reer Falastiin dhimashadooda iyo dhaawacooda inuu sii kordhayo, bal dadkii guryahoodii iyo deegaanadoodiina laga haajirinayo. Waayahay, bal aan isla eegna dhanka kale hay-adda UN idhaahdee Qaramada Midoobay oo iyada war yaab leh ka soo saartay xaaladda Qaza. Waxa ay leedahay, sida warbaahinta ay qorayaan, haddii Qaza saan ay kusii socoto iyo waxaa gaaray hadda burbur ah, waxay Qaza u baahan doontaa in dib loo dhisa baa laleeyahay 350 sano oo hadda kadib ah. Iska daa ani adi inaan nool nahay, faracayna nool yihiin ma dhow. Waxaan dhalnay xitaa iyo wixii ay sii dhaleen inay noolaadaan baaba suurtagal ahayn. Waa 350 sano oo hadda kadiba in la dhisay u baahanaysa Qaza inay sideeda kusoo noqoto. Macnaha waa waqti ka yar sanad ama sanad militariga Israa'iil burburkay Qaza u geysteen, hal sano keliya. Waxa uu warbaahinta weliba oo warbixinta leedahay Qaramada Midoobey ay soo saartay, waa burburkii iyo dhibaatadii ugu weyneed hal meel loo geysto tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Macnaha waxaa leeyahay meelaha qaar ama inta badan caalamka dagaalkii labaad adduunka xitaa sidaa looma burburin sida Qaza loo burburiyey sanadkan gudihiisa. Waaya, qodobkaas meeshaynu uga gudbeynaa. Bal aan u gudubno qodobka ugu yaabka badan maanta barnaamijkaan halkan idinku hayno, kaas oo ku saabsan waxaa la leeyahay 4000 oo haysata dhalashada maaragtay Turkida oo Turki ah oo Turkiya intay kasoo baxeen Qaza aaday ayaa halkaas waxay u dagaalamayeen military Israel. Military Israel ay la jiraan, waa sida Aljaziira Carabiya ay qortay, warbaahin kale bay qorayaan. 4000 marka dhalasho Israa'iilna way haystaan, asal waa Yuhuud, dhalasho Turkina way haystaan. Marka Yuhuudda qaarkood waxay ku nool yihiin Turkiga, qaarkood waxay ku nool yihiin maarata Suuri ayagoo jirto, ayagoo Yemana jirto, ayagoo maarata waxaa jiro maarata wadamo badan ay ku kala nool yihiin oo caalamka ah, gaar ahaan wadamada Carabta, qaara Marocco joogo. Laakiin kuwan Turkida 40,000 Qasay ka dagaalamayeen baa leeyahay, kuwa Qase toos uga dagaalamayay. Waxaa lagu sheegay Turkida Yuhuudda ku nool, Yuhuudda Turkiga ku nool ama dhalashada Turkiga haysta inay yihiin 20,000 inay yihiin. 20,000kaas, 4,000 oo ka mid ah Qaze markay aadeen waxaa laga dilay 65 ayaa laga dilay. 65 ka mida waa la xaqiijiyey, waa inta la hubo in Qaze ay ku dhinteen oo ay dib u soo noqonin, halka 110 ka mid ahna la sheegay in lagu dhaawacay. Waxaa jira markaa Yuhuud kale oo Turki ah oo iyagana intay kasoo gureen Turkiga oo waqti hore iyo qaar waqti dambe kasoo guuray oo hadda Israa'iil degan. Waxay gaarayaan baa laleeyahay kuwa 250,000. Marka kuwii oo Turkiga kasoo baxay ayaa waxay ka dagaalamayaan maaragtay Qaza. Waa arrin lala yaabay. Qaar kalena hadda weli Turkigay ku nool yihiin. Si kastaba ha noqota, ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay dowladda Turkiga oo ku saabsan. Hadda dowladda South Africa oo kale, South Africaanka calooshu shaqaystaha ah ee ka dagaalama bay tiri Qaza reer Falastiin, waxaa jira ciidamo badan oo qaar calooshu shaqaystayaal ah oo lacag ka qaato oo u dagaalamaya mishaar, iyo qaar qadiyad u dagaalamaya, qaar diin aaminsan u dagaalamayaan, qaar inay meel xuraysanayaan u dagaalamayaan, qaar inay maaragtay maamulka Netanyahu u dagaalamayaa jiro, ciidan ahaan u dagaalamaya, qaar shaqo waa la kala duwan yahay. Hindi baa ku jirto, waxaa ku jiro Ethiopian aaminsan inay Yuhuud yihiin ayaa ku jiro, qaar dhalasho loo ballan qaadaa ku jiro, sida warbaahintooda qaar ay qorayeen. Marka 40,000 ee Turkida waxay ka mid noqdeen dadkii halkaas ka dagaalamayay. Ayagana qaar baa laga dilay, qaarna waa laga dhaawacay. 110-ka dhaawaca qaar ka mida waxaa leeyahay dhaawacooda waa dhaawac halis ah. Marka dowladda Turkiga go'aan noocee ayay ka qaadanaysaa ma caddo. Ma dhalashada Turkiga laga celin doonaa, ma dhalashaday sii haysan doonaan, lama garan karayo. Marka markaad aragto warbixinada iyo riboodyada iyo maaragtay xaaladda meesha ka socoto, waxaad fahmaysaa reer Qaza in siyaabo kala duwan dad kala duwan ay ku dhex dagaalamayaan oo meeshaas lagu soo duulay oo duulaan dhinac walba ah inuu qabsaday.
Haddana sanad weli Qaza si kaamil ah gacan looguma dhigin oo si dhammaystiran militariga Israa'iil ulama wareegin, oo weli iyagana kaariyaashoodiina waa laga gubayaa oo waa laga gubay, ciidankoodii waa laga dhaawacay, iyagana qaar badan bay dileen. Dabcan dumar iyo caruur way dileen, burbur badan meeshaas wuu ka dhacay, macnaha dhibaato weyn baa dhacday, iyadoo haddana uu kusii furan yahay dagaalka ay la galeen Lubnaan ee duqaymanka dhanka Xuutiyiinta uga socoto. Waayahay, si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, dhimashada reer Falastiin iyo dhaawaca waxaa hadda usii dheer arrin kaloo yaab leh oo hadda kusoo ziyaadaan leh, oo ah dadkii in inta guryahoodii loogu soo galo xoog lagu soo saaro oo bannaanka loo soo saaro oo laleeyahay xoog ku maaragtay baxa. Markii hore waxay ahayd in la yidhaahdo Qaza koonfurta ka guura, waqooyiga u guura. Bal intaanu barnaamijka ka bixin, waa tee goobta la leeyahay waa meesha ugu adag militariga Israa'iil ay jeclaan lahaayeen inay gacanta ku wada dhigaan, laakiin aadka ugu adkaatay, qaar badanna ciidankeeda looga dilay? Waa Jabaliya. Mar baan barnaamij ka diyaarin doonaa, aad la yaabi doonta meesha waxaa ku qabsaday ciidankooda iyo sida xaaladda ay tahay. Barnaamijkii oo ahaa Kenya aroornimo, intaana ka bixin barnaamijka, Kariim Khan maxaa lagu haystaa? Kariim Khan waa ninkii maar dacwo oogaha ka ahaa ama prosecutorka ka ahaa dacwadii Netanyahu iyo lagu saaray maxkamadda dembiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC, International Criminal Court, maxkamadda dembiyada dagaalka. Ninkan waa ninkii soo oogay ama soo jeediyey in loo jaro in maaragtay dalab lagu soo xirayo Netanyahu iyo Yoav Gallant. Hadda sheeko yaab lahaa lagu soo oogay ninkan. Waxaa la leeyahay waxaa lagu haystaa kiis kufsi ah. Waxaa qoray jaraa'id The Daily Mail iyo kuwo kale. Sheekadan marka yaab kala waxay tahay, ninkan maxaa hadda shirqoolka noocan oo kale ah ku keenay in la dhaho waxbuu kufsaday? Iyo dabcan ma naqaano dembiga waxa lagu eedaynta, weli dembi maahan, waa eedayn iyo waxaa hadda lagu eedaynay. Inkastoo isaga 100% iska diiday, haddana waxaa leeyahay waa wax u muuqdo shirqool iyo sumcadilis. Lama garan karo meesha arrintan ay ku biishubanaysa waxa ay noqonaysa, laakiin warbaahinta waxaa hadda ay qorayaan, dad badanna aad bay ula yaabeen oo aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey. Waana kiis aad loola yaabay xilli madaxda Israa'iil uu ku eedeynayo in maaragtay dembiye dagaal Qaze ay ka geysteen, uu leeyahay ha loo soo jaro dalab iyo maaragtay amar lagu bixinayo iyaga lagu soo xirayo, haddana isagiyaa dhinaca kale looga dhigay. Waa ninka ugu adag adkaabaa laleeyahay oo maaragtay madaxda Israa'iil dalbay in lasoo qabto meel walbo markaa lagu qaban karo oo lagu xiri karo. Barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa saako Arbaca ah. Intaanu kulmayna barnaamijka xigo. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.